Wallahi saan u naxay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cunug yar oo Riitaa walaasheeda ee dhashay waxaa la Kenya ay ku haysay 10 sano. Markii uu gaaray, ninkeeda way kala tageen, cunugii oo ka qaaday, naag kaloo ilmo leh asaga uu qabo cunugii u geeyey. Naagtii kale cunuga loo geeyo eedada ahayd, cunug waxaa la weyba ceejisaba, ilmihii kusoo kala carareen, "Hooyo, iska dhaaf, cunug waa qaylina." Dadka dariska imaadeen, "Maxaa ku dhacay cunugan? Cunugan qumayo qabaa kulahaa, quraansaarka markii loo sameynayo saana u qayliyaa." 9 saac habeenimo ee cunugii waxaa la ceeji ku dishay. Isla markiina warqaday soo qaatay, isbitaalka soo qaatay, cunugii waaba la duugayba. Hooyadiisa waxay tiri, "Cunugeyga inaan arkaa rabaa." Cunug haddii haddana baaritaan lagu sameeyey, waxaaba la ogaadaba in la ceejiyeyba cunugii. Kenya ka dhacday. Habartada cunuga dhasho waaba isku dhex yaacday lahay. Iyadana waxay ugu sheekaysay cunuga inuu jadeeca qabo, jadeecada ee dishay. Ilmihii yaryariiskaa sheegeen aan lahay, hooyadeena ceejisay ay dhaheen. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Warragow, warragow, haddii xataa dumarka aad kala tagtaan, aad qabtaan, ilmahooda u dhaafa, naag kale ha ugu geynina. Waxay ka dhex arkaysaa naagtii lala qabay. Markay ceejinaysaba naagtii u sawirmayso. Ninkaaga hadduu kaa xanaaqa xataa qolka uu wac, dilow iyo rafaad iyo qayla maba geli karabo, meerka uu celibo, tacbaan ba haddii ka dhigtid isma kula buuqi karabo. Saddex mar feeraa ugu fadhiiso. Haye, shimoo dagaal dhacaa boorta, nin daalinoo la meerti dagaal ma geli karaa? Saas sameeya, wallaahi bilaa saa ma fiicna yaa khay. Sheekadii cunuga wax kale ayaaba ka soo kordhaybo. Fiidiyowgii aan soo dhigay gabar daawatay ayaa waxay soo wacday Riitaa. Waxa ay ku tiri, "Cunuga dhintay adiga maxaa isku tihiin?" Riitaa waxay ku tiri, "Habaryaraan u ahay, walaashay ayaa dhashay." Waxay tiri, "Cunuga intuusan dhimanin ka hor maalin walba iyo habeen walba waa la garaaci jiray. Cunuga intaan ceejida lagu dilin ka hor waaba lasii jilciyebo. Bahal guriga taalo raashinka lagu kariyo, afkenyaantiga wax lagu dhaho aniga ma aqaanin, taas ayaa lagu garaaci jiray. Cunuga markii korkiisa la fiiriyey, waxaaba laga helay ceejida ka hor waxyaabo kaloo jug ah in cunuga lagu dhufan jiray oo la garaaci jiray habeen walba. Cunuga waa lasii jilciyebo, ilaa cunuga 10 jir uu ahaa, soo maahan? Iyadana way ku adkatay hal mar inay ceejo ku disho, way sii garaaci jirtay. Askarta markii ay imaaday, ay rabeen guriga inay baaritaan ku sameeyaan, waxay tiri, "Cunuga aniga ayaa dila," afkeedaba ka qiratayba. Kadib askarta markay laba dharbaxsho ku dhufteen, cunuga aabihiisaaba soo wacayaa, dhahay, "Naagteeda cid iga xiri karta ma lahan, cid iga taaban karta ma lahan, sababtoo afar cunugay ii haysaa, xaaskayga ha ii joogta, anigaa imaanayo. Cunuga dhintayna anigaa dhalay, cid loo qabsan kara ma lahan." Kadib iyadii gurigiyaa la geliyey, waa lagu xiray. Marka gabar cunug ay eedo u tahay dishay, ilmahaas inay dhaafays kuley aniga ila ma ahan. Soomaali ma joogto miyaa meesha tagi karto, arrintan soo fiirin karto oo soo ogaan karto, oo xataa ilmahan in laga qaado waayo? Kuwan kalaaba halis ku jiraan oo cabsanaya inuun seexan karin. Dariska oo dhan ilaa iyo hadda way yaaban yihiin waxa ay ku keentay cunugan yariiska inay disho. Wallahi tanoo kale waa cabsi.